Becshiraleyda ahaa ee baabuurta ugu xamaalanaya ilmay u shaqaysanhayaan, ilmay iskuulle looga bixinay, nin walba dana gooniyuu lahaa. Haddii baabuurkii la dhehe laba qof ama saddex qof ka badan ma qaadi karo, runtii meeshaa maxaa ka imaatee?
Xadidaadda dowladda ay dhowaan ku soo rogtay tirada rakaabka raaci kara gaadiidka dadweynaha taxadar lagu yareynayo xanuunka coronavirus dartii ayaa waxay saameyn dhinacyo badan leh ku yeelatay gaadiidleyda xeryaha qaxootiga, gaar ahaan kuwa u kala safray xeryaha iyo qeybaha kale ee dalka.
Anaga Dhadhaab, Ifo, Dhagaxley baan ka shaqaysanaa. Dadkii rakaabkii markaan aan dhahno saddex qof ayaa gaarigii hadday raacaan, lacagta haddaan ku dar lahayn ama ilaa qofka shakhsi waagi hore wuxuu ahaan jiray 150. Hadda laakiin haddaan dhahno lacagtii 200 baa laga dhigay, rakaabka waxay leeyihin 150 ka yar kuma raacayno. Anaga caqabad weyn bay nagu keentay, sababta ay tahay inta gaariga marka qof saddex qof laga saaro, ninka barokaha gaari kuuraya lacag 100 shilin kaa rabaa. Gaariga wuxuu rabaa shanla shidaal lagu shubo oo 600 leh. Shanla shidaalkii iyo lacagtii waa lacag 600 leh, isma laho. Ninkii wuxuu ku leeyahay lacag 100 shilin kaa rabaa gaari kuuraya. Ninkii markaad 100-ka shilin aad siiso lacag 100 shilin, waxaa laga rabaa Dhadhaab.
Tirada rakaabkee la yareeyey ayaa culays ku ah, sida ay sheegeen darawaliinta iyo qaar ka mida mulkiilayaasha gaadiidka.
Dhaqdhaqaaqina wuu yaraaday. Dhaqdhaqaaqina maadaama cudur la sheegay, cudurkii magaalooyinka hadda saameyn badan buu noo keenay, saameyn badan yuu noo keenay. Runtii isku socodkii magaalooyinkii, baabuurtii int ka baxaan ilaa Dhagaxley bay tagaan, kuwii Dhagaxleyna ilaa Xagadheer ay imaadaan, Ifo sidoo kale, Dheedhaab sidoo kale, isku socod baa jiray. Baabuurtii marka dowladdii way soo dhex gasho, maxaa la yidhahdaa, baabuur rakaabkiisa inta uu qaadi jiray qaadi karo ma laha. Arrinkaa marka dadkii beecshiralaydii, baabuurraydii maxay u keentay saameyn weyn. Arrinkaa marka maxaan codsanaynaa in ay dowladda shaqada kalena ay waddo, xagga beecshiradii socotana wax u keena, carqalad u keenina wax laga jilciyo.
Arrintan ayaa sidoo kale waxay saamaysay baabuurta waaweyn sida basaska u kala gooshay xeryaha Gaarisa iyo caasimadda dalka.
Waxaan ahay ajanti basaska, basas badan baan ka shaqeeyaa. Markaan ka warramo saamaynta ay nagu yeeshay bandagu, aad iyo aad buu noo saameeyey. Waagi hore basasku waxay noo qaadi jireen, basku waa 60 kursi. 60-kaa kursi markaan dad helo, 60-kaba waan fadhiisin jiray. Hadda waxaa la yidhi waxaa aad laydin ogol yahay 30 qof. Kursiga labalabada ah hal qof baa loo ogol yahay inuu fadhiisto. Kursiga saddex saddexdaana baa la qofka dhexdaa ugu baxaya. Wixii ka badan baa la 30 qof ama ilaa 35 qof nalooma ogola. Markaa saamayn aad u fara badan buu hadda uu nagu keenay intii nala saaray curfew-ga nala saaray. Aduu lacagtii wax badan kuma aanu darin. Gaarisoo kale adugu iska caadi 500 baan jari jiray, haddana shantaan jaraa. Laakiin Nairobi 1500 baan jari jiray, 500 baan ku daray. Hadda wax siyaada weyn kumaanu darin. Marka uu yimaado oo dadku ay fuulayaan ama ka soo degayaan, bahal waxaan naloo keenay oo dadku gacmaha ku dhaqdaan oo aan ku buufinno. Markaas bahashaasaan isticmaalnaa waan leenahay.
Dhanka kale, waxaa jira sababo shacabka qaarkood ay ku taageersan yihiin bandowga ay xilliga habeenkii dowladda kusoo rogtay dalka cabsida laga qabo xanuunka COVID-19 kasako, waxaana ka mid ah.
Bandowga habeenka ana Abuukar ahaan aadaan ugu faraxsan, aad yaan ugu faraxsanahay. Maxaa yeele dad islaam baan nahay. Magaalada habeenkii howlo badan baa ka jireen. Haddii la dhehe maqrib hala xaroodo, dad rag badan oo hadda ilmihiisi ay isbarteenaa jira, rag badan oo ilmihiisii aan is aqoonin oo hadda bandowgan ay isku barteen baa jira, oo habeenkiina amin ilmaha ay seexdeen galban jire, salaadina asagoo jiifo ilmaha isgoolka ay ka aadi jireen. Hadda arrinta bandowga an waan faraxsan, Abuukar ahaan waan soo dhawayni. Wax dhib oon ka aragnay ma laha, wax dadka dhib oo loo geysan hayona ma jiro. Weliba shaqadaa bandowga inay socoto ani aadaan u soo dhaweyn.
Si kastaba ha ahaatee, xanuunka faraha ba'an ku haya guud ahaan caalamka iyo bandowga ay dowladdu 27-kii bishii hore kusoo rogtay dalka xilliga habeenkiia ayaa saameyn dhanka dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo isku socodka ku yeeshay guud ahaan dalka. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.